Ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Fana ayaa mar kale dhowr guuto oo ciidanka militariga dalka Etoobiya gacanta ku dhigaya, iyadoo gebi ahaanba warbaahinta Fana laga sii daayay saraakiil sarsare oo gacanta u galay xogaga Fano dagaalada halaaga ee ka soconaya deegaanka Axmaarada. Gobolka Wollo caasimadiisa ayaa duqeymo waaweyn iyo qaraxyo waaweyn oo gebi ahaanba gelgelay ay ka dhaceen, iyadoo xaaladda deegaankaasi ay marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareerayso. Dowladda Etoobiya ayaa tuhunsan baa la yidhi inay jiraan dagaalyahano iyo khuburo kasoo jeeda deegaanka Tigray oo ka garab dagaalamaya xogagan Fano, inkastoo dagaaladu ay jahooyin badan ka soconayaan, guusha iyo guuldaraduna ay marba marka ka dambaysa si isdaba joog ah ay u soo dhacayso. Deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay markay dhowaan dowladda deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay ama gebi ahaanba ay beenisay heshiis lagu sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ay ku galeen caasimada deegaanka Oromiya, waa magaalada Naasireed, oo waraaqdaasi ay baahisay warbaahinta deegaanka Oromiya. Hase yeeshee xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu ku sheegay kuturukuteen iyo mid aan waxba ka jirin, marnana barnaamijkaasi inayna aqbali doonin. Ayaa la sheegaya inay ciidamada Oromadu ay bilaabeen dhadhacyo xoogan oo ka dhan ah gebi ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida ee xuduudka dhacda ama deegaanada sida weyn loo magacdhabay waa Mooyaale iyo magaalada Diridhaba ismaamulkaasi, oo waayadan ugu dambeysay Oromadu ay doonayso in afti laga qaado, kadibna gebi ahaanba la raaciya deegaankooda. Sidoo kaleete Somaliland doorashadeeda ayaa meel xasaasi ah maraysa, xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waxaa la sheegayaa sanduuqyo gebi ahaanba gooba codbixinta lagu bixin lahaa in la boobay maamulka uu ka dambeeyey Muuse Biixi Cabdi ee gebi ahaanba xilkooda uu dhammaaday. Oday waa taliyihii milatariga Soomaaliya ee hore, haddana cabaar ka maqna, ayaa mar kale dib loo magacaabay, iyadoo golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ay magacaabeen taliyo Odowaa Yuusuf Raaga oo noqonaya taliyaha guud ee milatariga Soomaaliya oo dhowaan si juujuuba xilkaasi looga qaaday. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland laga baqayo inay dagaallo xoogan ka qarxaan, inkastoo xisbiyada mucaaradka ama siyaasiyiinta sida weyn Axmed Madoobe kursiga ugu haysta ama kula loolamaya ay ku dhawaaqeen inay Kismaayo galayaan, xabadna ay ka ridayaan haddii loo baahdo hadduuna Axmed Madoobe tanaasulin. Inkastoo Jubbaland ay doorasho hordhaca ka bilaabatay, guddiga doorashooyinkuna ay shaqooyin waaweyn ay bilaabeen oo ku shaacinayeen jadwalka iyo gebi ahaanba doorashada Jubbaland sida ay u dhici doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay Riyaad, isagoo halkaasi kaga qayb galaya gebi ahaanba madaxda dalalka Islaamka. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawo. Waxaan tagaynaa gobolka Wollo, caasimadiisa Woldiya. Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay, dagaalo xoogan deegaanadaasi ayay ka soconayaan. Marba marka ka dambeysa xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Sidoo kale Faano waxay gacanta ku dhigtay guutooyin horloo militariga dalka Etoobiya oo muuqaaladooda ay ku baahiyeen warbaahintooda. Marka xaaladan aadka wadag maxay ka dhigan tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalada gobolka Amxaarada muddo ayay socdeen, ilaa iyo haddana isbedel weyn ma jiro. Sababtu waxay tahay dagaalku ma joogsanayo. Dagaalku maalin markuu maalmo joogsado ama isbedelo yimaadaan ama magaalooyin la qabsado ayaa laga hadli karaa, laakiin dagaal aan dhammaanayn oo maalinba meel ka socdo oo maalin walba duqeyn ay socoto.
Dee Dagaalku dowladdu ciidamo badan bay hawlgelisay. Dowladda Etoobiya waxay hawlgelisay ciidan lagu sheegay ugu yaraan dhowr boqol oo kun inay gaadhayaan. Dagaalyahanaduna dagaal bay ku jiraan. Marka soo lama dhigi karo Abiy inuu wax ka tago maraba dalka?
Waa sax dee, dagaalka asagana dee waa lagu wadaa oo meelo culus ayaa markaasoo fudfudud oo la yaab leh oo aan laga filnayn ciidamada Amxaarada kusoo galayaan. Dagaalkuna mar walba joogtoo noqday. Marka Abiyina uu ku wareeray, Amxaaraduna way ku wareertay, meeshii waa lagu kala dhamaan laayahay. Marka Amxaaradu waxay leedahay dhowr bilood, waxay leedahay waxaan qabsanaynaa Addis Ababa, ilaa iyo haddana way qabsan laayihin nimankan. Waxaa waye Abiy Axmed wuxuu leeyahay gobolka Amxaarada waa soo tiraynaa, nimanka waa soo afjaraynaa, ilaa iyo haddana waxay soo afjari laayihin. Marka duqeyntii iyo dagaalkii oo dhammaan iyo dhimashadii oo faraha ka baxday oo maalin walba 100 qof ka badan dhimanayso ayaa lala soo taagan yahay. Midda kale, ciidamada dowladda Etoobiya dagaalka way ku fashilmaan muddo Ayay isdhiibayaan oo ilaa iyo hadda 2 isbuuc lasoo dhaaf waxaa lagu dhowr kun oo ciidan ah ayaa u gashay dhanka ayaa Amxaarada. Xaaladdu marka faraha ayay kasii baxaysaa. Dagaalkana mid lagu kala dhamaan doono uma malaynayo inuu yahay. Waana run in mararka qaar laleeyahay Tigray iyo qolooyin kalaa ka barbar dagaalamay, Eritreana usoo dhuuntay, waxyaaba fara badan in Abiy Axmed sheegay waa la sheegay, laakiin ma ahayna ayagaa tirada ka batay. Nimankaa la yidhaahdo Fano niman yar ma ahayn, aad ay u bateen ciidamada. Waxaa lagu leeyahay dhowr boqol oo kun waa gaarayaan, waana ciidamo dhan oo wadan dhan ah xataa. Sababta waxaa waaye waa 35 milyan, 40 milyan oo ciidan ah oo ciidankooda la diyaariyey. Waxaa malaynaya meeqa ciidan laga diyaari karaa? 500,000, 600,000 oo ciidan la diyaari karaa. Marka jabhaddu waxay leedahay anagu waan soo tirtiraynaa Abiy Axmed, waan soo qabanaynaa, dhulkaan la jiraynaa. Xaaladdu ma socon, ayagana duqeyna ku socoto habeenii maalin ah oo markaas waa la isku dhammaaday. Marka magaalada ugu weyn ee caasimada gobolka Amxaarada ayaa hadda ah targetka ugu weyn oo laisku haysto, waana lagu kala dhamaan leeyahay. Abiyna waa ka dhamaan leeyahay oo ka bixi layahay, jamxadda Faanana way qabsan ladahay oo xilli waan ku hareeraysannahay, xaaladdu way noo toosan tahay. Laakiin mar walba magaalada soo dhawaadaan, duqeyna ku bilaabato, markay arkaan 100, 150 dhimatay, ayagana gadaal ay uga degayaan. Marka xaaladdu ma sahlan shida, meel ku dambeyn doonto ma garanayn.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dagaaladan waa dhab, mudda ayay socdaan. Waxaa lagu dagaalamaya, lagu hardinayaa magaalooyinka waaweynaa ee deegaanka Axmaarada. Khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca lagama hadlo, laysmana weydiiyo, sababto tahay halgan waxaa socda aada u weyn oo Axmaaradu ay ku doonayso gebi ahaanba inay xukunkii dalka kula wareegto, ayagoo u arka fursad dahabi ah oo dee go-aan ay Axmaaradu qaadatay baa jiray. Oo haddaan dib ugu noqono dagaalkii u dhexeeyay TPLF iyo dowladda Etoobiya, qoladan Axmaarada iyo qoladan Oromada qeybtan Abiy uu hogaamiyo miis bay wada fadhiisteen, hal maalin bay fagaareeyeen, ka wada tashadeen xaaladda dalka Etoobiya. Qorshe lagu heshiiyo waxaa jiray ahaa markii Tigrayga la cuno ee lasoo baabi'iyo inay Axmaarada iyo Oromadu ay axdi qarameed yeeshaan, qolaba muddo xilka lagu wareejinayo oo ayadu ay haynayso. Inkastoo qolada Axmaaradu ayadu gaar u shirtay, haddana ay shii sheegeen in ay hadday Tigray la waayo inay Abi ay ka adkaan karaan, oo siyaasad waxay istuseen ah, ma inagoo Axmaara ah iyo Oromo xilka naga haysan kartaa? Waa maya bay dheheen. Saraakiil Faano ayaa tagay, waxay tageen Casmara. Ra-iisul wasaaraha, aan dhaho madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, waxay u sheegeen hadduu Abi uu Tigray ka adkaado inuu awoodiisa ballaarin kara, siyaasadda uu watana midaan hadda taagan ee badaha ah inuu aada u aaminsan yahay. Marka siyaasa arrintaas oo ka baaraandegay inuu Abi awoodii sii ballaariyo iyo nimankaasi waxa uu u sheegay hadday ay fahmi waayaan qorshaha uu wado, maaragtay qorshahaasi qorshe Axmaare anfacay uu noqon waaya, inay inqilaabaan. Dhowr jeer buu Abiy inqilaab ka badbaaday. Inqilaabkii markuu ka badbaaday, Abiy inqilaabkuu ka badbaaday, waa kii bilaabay inqilaabka. Waxaa wada ciidamo khatar badan oo Liyu Booliska la dhaho, maadaama ciidankii Tigrayga ee Liyu Booliska ay dowladda Etoobiya dagaalkii ay la galeen ay khasaaraha gaadhsiiyeen. Wuxuu Abi uu garwaaqsaday inay Liyu Boolisku khatar weyn yihiin. Tigray awoodoodii way inteeda badan way jabtay, laakiin ciidankii deegaanka Axmaarada ayaa jooga, Liyu oo aad u tira badnaa. Waxaa la dhahaa waa qoomiyadda ugu ciidanka badan xagga Liyuga, ciidan badan dhisatay. Markii Oromada qurigood ma ciidan yareen, laakiin Axmaaradu aad buu u taya badnaan male ciidankooda. Abi waa kasoo rogay barnaamijkii hubka dhigista ciidamada deegaanada dhan, hubka dhigista ee loogu sameeyey waa kii soo rogay barnaamijkaas. Barnaamijkaa markuu soo rogay Abiy Axmed ahayd in ciidamada hubka laga dhigo, Axmaaradu waxay u arkeen inuu rabo seeta dheeraysi. Seeta dheeraysi muxuu yahay? In awood ka hor iman kartaba la waayo. Haddii Liyu Booliis laga takhaluso, dalka dhan military asaga ku amar qaato, siyaasiga hadlana hoos loo dhaadhiciyo, dalka cimriginta ka dhiman iska haysto. Axmaarada barnaamijkaas istutay inuu ninkan waxaas wado, waa tii ka doorbiday dagaalka. Marka hadda waxaa laysku haystaa kursiga Axmaariyo Oromo. Dagaal ku dhexeeya uma dhexeeyo dal Etoobiya la dhaho iyo Faano uma dhexeeyo. Dagaalku waa dagaal laba qoomiyadood oo qoomiyadna ay dowladdii awoodeeda haysato iyo dad ay muquunin karto, ay dagaalgelin karto, sida qoomiyadaha yararka ee maaragtay minority-ga ah, sida deegaanka Soomaalida, Canfarta iyo qoomiyadahan aad ku tirada badan dee bariga Etoobiya dega, Benishaanguulka iyo Walaytada iyo Dhabuugga iyo waxyaalaha yararka o dhan, Oromada xataa ku daro dee dowladdii taageersan, dowladdii kamid ah. Barnaamijyahaas oo dhan oo iswata ayuu Abi dagaal gelinaya, iyo qowmiyaddii Axmaarada oo ah qowmiyadda labaad ee dalka Etoobiya ugu tirada badnayd oo hadda dagaal ku jirta. Marka dagaalkan muddo dheer buu socon karaa, muddo gaabanna uu kusoo gabagaboobi karaa. Waxay ku xidhan tahay dowladda Etoobiya qaabka ay dhaqaalaheeda iyo u hesho iyo howlgelinteeda ay u heshay ayay ku xidhan tahay. Marka Axmaarada barnaamijkooduna waxaa waaye targetkoodu waa number one inay dalka la wareegaan, inay dalka Etoobiya qabsadaan, ay jiheeyaan, ku dhawaaqaan Medemer Andinet Etoobiya ay ku dhawaaqaan. Number one waa intaas oo Etoobiya keli ah ayagu ay maamul, inkastoo Abiy hadda u horseeday oo dastuurkana wax laga faragelinayo.
Calanka luuqadda la faragelinayo. Marka ayagu dhanka calanka way kasoo horjeedaan, may calanka way taageersan yihiin, laakiin calanka waxay leeyihin calanka lagu bedelayo dood ka qabaan. Ayagu waxay rabaan calanka Mingist oo kana jimada ay wadata ah, asna wuxuu rabaa calan kaleeto oo nooc kale oo kan ka bedelan in la sameeyo oo qaybsi dalka Etoobiya ku salaysan. Etoobiya Abiy Axmed afar buu rabaa inay noqoto: bari, koonfur, waqooyi iyo central Ethiopia oo Addis Ababa, inay afarta waaxood noqotuu rabaa. Luuqadda ku jirta luuqadda Axmaariga waa laga biidisan yahay. Dad badan baa diiday inay ku hadlaan oo sheegay inayna ku hadli karin, ay luuqad gumaysata, qola soo dhibaataysan ay tahay, sida Oromada kowka ah dadku ololeynaya in Axmaariga laga guuro oo luuqadda Ingiriishka. Deeganka Soomaalida waa kamid. Madaxweynaha deeganka Soomaalida uu sheegay, Mustafa Maxamed Cumar, wuxuu yidhi luuqadda in laga guuro Axmaariga oo luuqad kale la aado ayaa ka reer magaalsan buu yidhi. Wala saas eraygaas adeegsaday oo tiknolojiyadda wax luuqadda Ingiriiska u baahantay boqolkiiba. Xisbiyada mucaarad deeganka Soomaalidana way sheegeen, sida Ibrahim Dheer oo kale, ay luuqadda Ingiriiska way anfacaysaa dalka Etoobiya, maadaama qowmiyaduhu ay soo dhibaateeyeen qolo Axmaara. Axmaarada in lagu hadlo dad bay dhib u arkaan. Marka gooniyow, xaaladda Etoobiya horta waa mid iska cakiran, marka dambeysana jaha kale ayay geli kartaa. Haddaan dib ugu soo laabano dhanka deeganka Soomaalida, maalinimadii shalay waxaa soo baxday xog aha maamulka ismaamulka Diridhaba. Magaalada Diridhaba waa gobolka City, laakiin waa ismaamul gaar ah oo Addis Ababa soo hortaga. Awood qaybsi hadda Oromada iyo Axmaarada iyo Canfarta iyo Soomaalida awood qaybsi badan baa ka dhex jira, laakiin qolada Oromada ayaa mooshin waxay keeneen ah inay dadka ku nool la tiro koobo, qoomiyadda u badnaata inay iska qaadataba oo deegaankeeda ku darsato. Oroma barnaamijka keentay. Waraaq waxay baahisay warbaahinta Oromadu ee leeyahay saxiix madaxweyne deeganka Soomaalida lahayaa uu ogolaaday in afti laga qaado. Marka madaxweyne kale iyo qabiile kale looma baahno. Labada qabiile magaalada iskale waa Soomaali iyo Oromo. Aftida haddii la qaadana qoladii u badan yay raacay. Oromadana way hubaan 100% bay ku guuleysanayaan haddii afti loo Dirdhaba. Soomaalidu hadda eber way ka guureen, guryahoodana way gateen. Waxaa lagu dhaha 100-kii qof ee socota hal qof oo Soomaalida arkaysa. Barnaamijkaas soo baxay saxiixaas Mooyaale yaa sidoo kale lagu soo daray, kusoo dareen. Waxay dhaheen Mooyaale waa magaalo xuduudeed, waa dekada qalalan ee dowlad deeganka Soomaalida la dhahaa. Inkastoo hadda Oromaduba ay soo galeen oo aad laiskugu haysto oo maalin kasta dagaal ka dhaco, iyadan waxay dhahan waa in afti laga qaado. Haddaan Oromo nahay, magaalada ganacsi badan baan gelinay, waana xuduudka Kenya oo dalka Kenya meesha laga soo galo waay. Marka waxaasoo dhan dowladda deeganka Soomaalida markay waraaqda aragtay way beenisay. Dowladda deeganka Soomaalida waxay ku tiray kuturkuteen iyo propagando iyo xoogag adu kule Oromadu u adeega ama Oromo ayaa lagu sheegay. Waraaqda inkastay Axmaari ku qorayd, laakiin warbaahinta Soomaalida way turjumeen. Waa la turjumay, waxaa lagu turjumay Axmaarigii inuu yahay saxiix madaxweynaha deeganka oo koorkii dowladda deeganka Soomaalida. Dowladduna way beenisay. Marka propagandada intaa leeg in madaxweyne deeganka Soomaalida been laga sheego, in magaalooyin la dhaho afti baa laga qaadaya, ay Oromadu soo qorato, waxaasoo dhan gooni say kula tahay iyo isballaarinta intaa leeg ee iyadoo horey bay deegaan hor la ay u sheeganayeen?
Horta shidow, dowlad deegaanka Soomaalida haddii markaasi difaac weyn oo adag uu leeyahay lama soo haweysteen. Sida aniga aaminsanahayna, galgalkan iyo waxaan Oromada la wareegayso iyo xuduudahan iyo waxbaa la qaadanaya iyo caasimadda la bedelaya, waxaan dhan Oromadaa wato. Marka Oromadu waxay isleedahay sidii Garbaciisa iyo Cadhuufiyo Cadeyta iyo Canfar u qaadato kale ayaad u qaadan kartaan magaalooyinkan kale ee Soomaalida. Qorshahaasaa maskaxda kaga jiro. Marka khiyaano weyn ay wadaa, laakiin waxaa laga rabaa maamulka dowlad deegaanku inay fahmaan oo ay ka hadlaan. Hadda Mustafa Cagjar wuu beeniyey in arrimahaas ay been tahay oo asaga aysan kasoo bixin. Waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa la rabaaba horta Oromada maxaa Soomaalida daba dhigay? Dadka kale may haweystaan. Dhul Amxaara ma tegi karaan Oromo, dabada ay soo jeedinayaan. Tigray uma tegi karaan, Canfartas dhulkooda ma qaadan karaan. Soomaalida dowlad deegaanka dhulkooda maxaa daba dhigay? Mar waxaa lagu leeyahay xuduudka Kenya iyo Mooyaale ku dhegan yihiin, mar waxaa lagu leeyahay Jigjigeer waa inay bedelaan, mar waxaa lagu leeyahay kan iyo kan ay soo galeen. Waxaasoo dhan Soomaalida maxaa daba dhigay? Soomaalida ayadaa laga rabaa go-aan inay samaysato, hoggaan samaysato, difaac samaysato, iska celiso Oromadan, ay tiraahdo: "Oromo, anaga xuduudaan leenahay, xuduudkan inala soo iyo nagu soo xadgudbin." Midda kale, deegaanadan lagula degayo ee marab lagula soo galayo, hadda sida Mooyaale oo kale, Oromada soo degayso qorshooyin badan ay leedahay. Soomaalida waa aragtay gudaha loo galayba. Maxaa ka rabtaa dowlad deegaanka? Gudaha Soomaaliya la galay oo Hargeysa la galay oo Laascaanoda la galay oo Garowe iyo Boosaasaa la galay oo Oromada ay dhooban tahay. Marka in la fahmaa loo baahan yahay Oromadan dadka dhex gelayso qaar af Soomaaliya yaqaano. Nin waxaa arkaa nin Muqdisho ku noolaan jira ku dhahay waagii Siyaad Barre ilaa hadda af Soomaaliya kaa badiy, waana Oromo. Taariikhdiisa dhan waa Oromoba. Hadda Nairobi degan yahay ninkaas, Soomaali caadi waay, waana Oromo.
Af Soomaali kaa badan.
Af Soomaali kaa badiyaaba, waa Soomaali caadiba.
Maalin horena waxaa arkay warbaahin Soomaali oo wareysanaysa nin Oromo ah, haddana af Soomaaliga ninkan Oromo laguma karayo.
De weligiisuba moo tegin ba, wuxuu kuleeyahay Muqdishoan weligay joogay. Marka Oromadan dadka Soomaalida dhex gasho, dhulka bedesho, mustaqbalka fog Laga leeyahay waa mustaqbalkaasna in laga taxadaro oo wixii Oromaa
Oo dadka intay ku dhex miilmaan, xataa mustaqbalka ayagoo qabiil Soomaaliyeed ka tirsan ay isa soo sharaxaan, dhiig Oromana ku jiro.
Waa kaasa qorshooyinkaasaa la wataa. Marka Soomaalida la rabaa inay fahmaan, meel magaalo kasta Soomaalida deganta Oroma lasu dul dejina, ganacsiya ka dhex samaysanaya. Hadda Garowe iyo Boosaaso ayagoo casayaal arkeen nin curyaan iska dhigaya. Waxaa lagu arkay magaalada Garowe oo lugaha iska duuduuba, gaariga waljarka fuulay oo dhahayo curyaan ah, waana been, camera laga duuba asagoo isxirxirayo. Marka waxyaabaha nagu socdo wax ya sahlan maye.
Weerar weyn baa socda.
Shacabka dowlad degaankuna haas ilaaliyaan, kuwa Soomaalida gudaha joogtana haas ilaaliyaan. Dadkan Oromadan iyo waxaa wareegaya mustaqbalka dhulka inay la wareegaan. Badahaasaa loo socdaa, kalluunkaasaa loo socdaa, shidaalka iyo khudaarta faraha badan Soomaaliya ka jirtaa loo socdaa. Soomaaliduna dad dhag weyn waay. Haddaa hadda magaalada Muqdisho ama meel kale Garow adoo joogto aad nin Oromaa ku dhigto ama isdagaashaan, ruux ninka ajnabiga miskiinka maxaa Maxaa ku daba dhiga?
Miskiinka maxay ka tahay lagu leeyahay?
Ha, bal laguma dhahay ninkan waa ajnabi. Magaalada Muqdisho hadda kahor waxaa ka dhacday nin oo Oromo ah oo iska dhigaya wadaad ah. Waxaa waye Muqdisho inta yimaaday xaafadda maxaa la yihahdaa, Kaas Babalaar, masaajid Sheekh Cali Suufi ayuu yimid ninkaas isagoo iska dhigaya nin waqtigii maxkamadaha ka hor wa. So markii maxkamadihii soo galeen, markii maxkamadihii soo galeen, wuxuu yidhahday nin walba quraaca isku qoraa la yidhi, dhar ha loo keeno, nin quraaca isku qora, nin qadaha isku qora.
Asagaa loo keenaya?
Ha, masaajidkaa la seexiyey, waa la nooleeyey ninkii, nolol fiican ku jiray.
Oo muslim bu ah?
Ha, muslim. Waxaa la dhahaa lacag wax walbaa la siiyey. Maalintii meesha maxaa la yidhahdaa ama ay soo galeen Itoobiyaankii, raggii oo cuntada isku qoray maxkamada ku jiray oo wadaadada ahay guryahooda ugu galay, Itoobiyaanka u geey, kan waa kana, kan gurigiisa ka quraac jira, kan waa kana, kan maxkamada ku tirsan yahay, waa argaxiso. Ilaa iyo 10 qof oo soo qabtay, kuwa kalena waa baxsadeen. Marka waxaan Oromadan iyo qorshooyinkan la wado wax dhadheer waay, wax fog waa laga digtoonaada leeyahay Soomaaliya hadday meel walba ay joogaan.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Ow dhankaaga waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa la magacaabay taliyaha guud ee militariga Soomaaliya. Waxaa dib loo soo celiyay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa nin lagu xusuusto waqtigii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu la shaqeynayaba nin shaqooyin wanaagsan qabtay. Odawaa dib u magacaabista dadka Soomaaliyeed si weyn bay ula riyaaqeen. Maxay ka dhigan tahay Odawaa oo la soo celiyo?
Walaa horta dadka waxay kuleeyihin Xasan Sheekh qaladkiisii oo dib u saxay, oo markii Odawaa uu sanad la shaqeynayay kadib inuu xilka ka qaaday, haddana sanad uu xil ka maqan yahay, haddana dib loo soo celiyo sanadii bar. Xasan Sheekh haddii uu dhacdo inuu sii joogo sanadii barkaan inuu la shaqeeyo ayaa laga yaabaa, marka haddii naftu gaarto. Waxaa kaloo jirto dadku waxay leeyihiin marka Xasan Sheekh inuu soo celiyo Odawaa waa wax wanaagsan, waa nin ciidanka ku fiican, waa nin shaqo badan qabanayay, waa nin maxaa la yidhahdaa ka fiican taliyaha hadda jooga Muxudiin Sheekh Ibraahim. Marka nin mar walba jiidaha hore tegay, ciidamada isku shaandhaynaya, shaqo badan qabanayay, saadka ciidamada ilaalinaya ayuu ahaa. Hadda markii ninkan yimaado Muxudiinna, ciidanka saadka oo xataa raashinkooda la qaato, baawar lagu rartay ayaa soo baxday. Waxyaabahaasna waa waxyaaba dowladnimada haleynaya. Marka Odawaa in dib loo soo celiyo wax badan ee ciidanka Soomaaliyeed ka bedelay. Etoobiya iyo dadkan hadda soo haweysanaya iyo la dagaalanka kooxaha ee Soomaaliya ka dagaalama ee ururka AS dhan waxay u tahay guul markaasi in dowladda Soomaliya ninkaasi soo celisay, oo waxaa laga yaabaa meelo badan inuu xoreeyey waqtigii dagaalada uu ku jiray. Haddana waxaa leeyahay dib u xoreyn weyn ayuu sameyn doonaa, waana guul shacabka Soomaaliya usoo hoytaa dhigi karnaa.
Waad mahadsan tahay. Kismaayo ayaan tegaynaa, caasimada kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland. Xaaladeeda way qasan tahay, hardan weyn baa ka socda. Muuqaalo waxaa la baahiyey musharaxiinta qeybo kamid a oo hanjabaya oo dhahaya ballan waxaan ku qaadaynaa Kismaayo oo meydku uu iswadhaa iyo Axmedoo aan ka saaraa. Dowladda Soomaaliya waa ogeed inay qaadacday doorashada uu Axmed Madoobe u jahaystay ama guddigiisa doorashada iyo gebi ahaanba waxyaabaha Kismaayo ka socda. Maxaan ka ogsoonahay magaalada Kismaayo waxa ka taagan?
Horta Kismaayo buuqa ka jiro mid haddaa saas usii weyn aniga lama ahayn, sababtoo Axmedoobe guddi doorasho ku dhawaaqay, baarlamaanku way marsiiyeen, Xamse Bara u socday waxaasna waa laleeyahay. Laakiin Xamse Bara Kismaayo waxba kama bedeli karo. Hadduu inta Kismaayo tago, maxaa la yihahdaa, oo elborka isku casilo yihahdo musharaxaan ahay, dee hadhow markaas musharax haddaa soo dhawaa laleeyahay.
Axmedoobe musharaxnimo u mise hawlo kala wada marka?
Axmedoobaana guuleysanaya, marka howlo kale ma shaqeyn.
Maraatib ma ka noqon baad leedahay?
Ha, waxba ma sheegayso hadday oo casilo dhaa musharaxaan ahayna.
Dee soo ma ficnaad inuu inta Muqdisho isku casilo uu dhaho musharax baana yaalnay celinay, anu doorashada rabaa inaan ka qayb galeen?
Bes, taas hadduu yidhahdo xataa waxba ma sargelaya, Axmedoobe asagaas dooranaya.
Laakiin ma u iman karaa isagoo dhahaya doorashada inaan hakiyaan raba Kismaayo, ma u iman karaa?
Hadduu yimaado xataa muxuu kordhinaya Xamse Bare? Hadduu lacala Kismaayo yimaado, ma ciidanoo wataa? Ma dowladda maxaa la dhahay nimankan Jubbaland la dagaalami karaa? Waa maya, waxba kuma soo kordhinayo. Marka Axmedow waa is dooran doonaa, dowladda federaalka Soomaaliya kor ay ka eega doontaa, ama hawaa ka xirto, ama xiriir kale ha u xumeyso, ama xildhibaanada ha xanibto, ama qorshooyin kale ha sameyso. Laakiin Axmedow is doorana, waqtigii Xasan Sheekh iyo qabsqabsigaana wuu soo dhamaado. Hadda Axmedow doorasho cid ka celin karto ma jirto. Axmedow caalamka cadaadis ha saaro, si kale ha loo go'doomiyo, dhibaato kale ha loo geysto, laakiin inuu is dooranayo shaka la-aan waa shido.
Waa mahadsantaha. Qodobkeena ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud safar buu aadaa la yidhi.
Xasan Sheekh wuxuu ku sugan yahay dalka Sacuudiga sida la sheegay. Waxaana jiro hadda wasiirada Soomaaliya waxay ansixiyeen heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay Sacuudiga. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa jiray in dowladda Sacuudiga xiriir ay la samaysay.
Oo shidaal qodida iyo waxyaabaha kale iyo mashaariicda inay qayb ka noqoto Sacuudiga, maadaama Imaaraadka meesha uu ka baxay, inay booskaas ayaga ay soo galaan ayaa la sheegaya. Marka waxaa kaloo jirto in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalo badan oo markaas dalka kheyraadkiisa looga faa'iideysanayo ama ganacsiyo badan oo isbedelo ah inay sameyn doonto sida la sheegayo. Marka dowladda Ethiopian waxaa la sheegay inay ka cabanayso in afar wadan isku bahaysteen oo wadamada dariska o dhan ay dhabar jibinayaan, sida hadda Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya inay u bahoobeen, Masar kulan isugu yeerayso. Kadibna Abiy Axmed wuxuu sheegay caalamku inuu kasoo gaaro, maadaama wadamadii dariska o dhan cadow ay ka dhigteen asaga oo hadda cadow ku noqdeen, xaaladan meesha ku socota uusan garanayn, loona baahan yahay in markaas lasoo dhex galo ayaga iyo wadamada dariska.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.